Deegaanada koonfurta gobolka Mudug waxaa kusoo badanaya dadka kasoo barakacay meelaha ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta ah, kadib markii ay u adkeysan waayeen cadaadiska iyo tacdiyada uga imaanaya argagixisada. Barakacayaasha oo u badan dumar iyo carruur ayaa ku barakacay degmada Hobyo iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Xarardheere, iyagoo markaasi la daalaa dhacaya duruufo kala duwan oo dhanka nolosha ah, haba ugu darnaatee hoyga iyo cuntada. Ceelhuur waxa ay ka mid tahay deegaanada ay sida weyn ugu soo barakaceen dadka ka soo hayaamay deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Dadkan ayaa ku dul nool qoysas ay markaasi kusoo barakaceen. Halkan waa goob ku taalla degmada Ceelhuur. Waxaan kula kulmay dad ka mid a dadkaasi soo barakacay.
Magacayga Caashe Cabdiya layidhaah. Waxaan ka soo barakacnay Xaradheere. Jidka qolaba waxbay kusoo jirta, qaar asbuucoo ka sokeeyey, qaar 4 maalmood oo ka sokeeyey, qaar 3 maalmood, waxba siyay ku yimideen. Muslinka meesha degan aan kor saarana. Inta qoyskeennu ma cadad yaro, cadad muslinkan dulsaar ku nahay. Waa guryo aanan lahayn oo muslina siiyey baan ku jirnaa, waa soo barakacnay. Waxaan codsanaynaa muslinka aan u nimid wixii naloo heli karo, wixii ama hay'ad kore ah ama muslinka dariska aan la soo degnay, wixii ay noo heli karaan gacan qabashaan u baahannahay, ilaa way soo barakacnay.
Magacaygu waa Siciid Aadan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceeluuran ah. Walaalo, dadkan waxay ka yimaadeen Xaradheere. Waa dad aad u tabaalaysan oo dhibaato badan soo maray, ilaa muddo 15 beri ah qayb ku jirtay waddada. Waxay ka kooban yihiin 473 qoys ayay ka kooban yihiin hadda inta aan diiwaan gelinay oo aragna annagu. Dad kale oo badan oo hadda lasoo sheegayaana waa jiraan oo magaalada weli soo gaarin. Dadkay dulsaar ku yihiin, aad iyo aada laiskugu dhibaataysan yahay. Waxaan codsanaynaa in dadkaas walaalaha oo hadda arki doona dadkaas dhibaataysan oo degmada Ceeluur ku dhibaataysan, wixii maaragtay gargaara oo loo fidi karo in nala ka soo gaaro dadkaas, dadku dul saaran degmada Ceeluur oo awal nolosheedu ay iska hoos ahayd wax badan. Wallaahi buu abaaro ba'ana ka dhacay degmadan. Waxaa ka dhacay ooman badana ka dhacay, oon badan waa ka jiray oo biyo la'aan xaggooda. Fuustada biyaha Ceeluur waxay ka maraysaa $6.50.
Degmooyinka sida weyn loogu barakacay waxaa ka mid ah degmada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Faad.
Xaqiiqatan degmadan waxay la tiicaysa markeeda hore dadkii qaxootiga ahaa oo argixisada ka soo yaacay, dabiiciyan dhibaatooyinka ay u geysteen awgeed uga soo yaacay. Hadda waxaa ugu soo darsamay dagaalada meelaha ay ka dhaceen ee la xoreeyey, dadkii dhibaatada ay ka qaxayeen ee dagaalada ayadana qeybay ka noqotay. Magaaladii marka Hobyo waxay noqotay meel iyo nawaaxigeeda dadki guri kasta inay ku dul nool yihiin saddex iyo afar qoys oo ah dad qaxootiya oo masaakiin oo aan waxba haysan. Waxaan rabaa marka bulshada caalamka, gaar ahaan dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dadka samafalayaasha ah iyo hay-adda masiibooyinkaba, inay gacan buuxda ay nooga geystaan sida dadkaas loo caawin lahaa. Runtii dhibaatada dadka haysta mid yar maaha, aadaa dhibaatada u badan tahay. Waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro gacan bini aadamnimo. Waxaa si gaara ula hadlaya bulshada Galmudug ee dibadaha ku nool iyo dalka. Dadku taakuleynay u baahan yahin. Waxaan idinku codsanaynaa xuquuqda shacabka ee idinku leeda waxaa qayb ka ah waa dadkiinii inay garab istaagtaan.
Kooxda khawaarijta ah ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada Galmudug ayaa dhibaatooyin daran u geystay dadka shacabka ah, iyagoo markaasi kala diriiray dhammaan adeegyada muhiimka u ah nolosha aadanaha, taasoo kaliftay in dadku ay ka hayaamaan meelaha ay ku sugan yihiin amaba ay ka agdhow yihiin. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Ceelhuur.